أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suurat Alancaam ee ah juska toddobaad, xisibka 14aad. Jala wacalaa wuxuu leeyay: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Aayadahun ama aayaddan waxa ay weli xiri la leedahay aayadihii ugu dambeeyey ee nebiga lagu samarsiinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. La leeyahay: nebigo, haddaad ku daashay qolyaha kan, wax kasta waad u sheegtay, wax kasta waad gaarsiisay, lagaa dhegaysan waa ay dhici weyday. Jala wacalaa wuxuu leeyay: inamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya uun, aladiina kuwa yasmacuuna maqla, dadka maqalka aalatu samci dadku Ilaahay ku rakibay ee dhagahoodu ay u doloolaan in xaqu ay maqlaan ama xaqa ay maqlaan unbaa maqlaya. Waalmowtaa, kuwa dhintayna, yabcahuhum Allahu, Ilaahay baa soo saaraya. Huma ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka ah ayaa yurjacuuna loo celinaya. Waalmowta iyagana waxaa laga dhigay maadaama waxba ayaan maqlayn sida dad dhintay oo kale. Mar haddii dad dhintay oo kale ay la tooyihiin aanay ka dunayn oo dhaguhu ay xiran yihin, waxba ayaan maqlayn, haddaba waxaad ku dartaa faylka dadka dib dambe loo soo saari doono oo mowta un iga dheh wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi, ay hallaa nuzila calayhi, maxaa loogu soo dejin waayey Nebi Moxamed aayatun, calaamad, aayaddaasoo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Annagu waxaan rabi lahayn sida calaamadii la siiyey oo kale Nebiyullaahi Saalix, oo buur dhan oo meel iyadu iska taal ay halu ka soo dhex baxday oo kale, ama samo iyadoo la kala dhambalay oo muxuu ka soo baxeen, taasaan u baahanna. Qul, waxaa tiraahdaa: ina Allaha, Ilaahay, qaadirun, waa uu karaa, calaa an yunazila aaya, inuu aayad uu soo dejiyo, walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Awoodda Ilaahay macnaheeda maaha inay ka gaabinayso inuu aayad uu soo dejiyo, laakiin inaan iyaga rumaynayn baa qoran wey. Wamaa min daabatin fi lardi, wamaa min daabbatin, nafley ma jirto, nafleydaasoo fil ardi, ardada guudkooda ku dul tukubaysa, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, shimbirkaasu yatiiru duulaya, haad iyadu duulaysana ma jirto, shimbirkaasu yatiiru duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa garbood, ilaaba haddii ay jiraan umamun, ummad, ummadow, ummad, umamtaasu amhaalukum, idinkoo kale ah, fii talabi risqi. Waa marka qowlka ugu dhow aanu ka soo qaadano aqwaashii tirada badnayd alimaam Alqurtubi uu noo soo sheegay aanu ka tagno. Yani Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay nafley walbaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan guudkeeda uu ku abuuray ee ardada dusheeda ku dul tukubaysa, haad walba ee samadaa ma aragtay ku duulaysa, intuba waa ummado idinkoo kale ah. Sidaad idinkuba risqidoon u tihiin oo aad u raadsanaysaan saad usoo dhacsan lahaydeen kasabkiina, iyaguna waa saas oo kale. Waa marka aan soo qaadan qowlka markaa ugu sahlan. Maa faradnaa, kagamaynaan tegin, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka, min shayin, shay waxba kagamaynaan tegin, shay walbaba waa lagu sheegay. Huma ilaa rabbihim, rabbigooda intii kahan, yuxsharuuna, loo celin doona. Dadka kan wax u harsan ma laha, wax u laaban ma laha, wax walba halkaasaanu ku sheegnay. Haddaba maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxaa aayadaasu ay muujinaysaa shumuuliyat hada alqur'aan, Qur-aanka kanu inuu yahay inclusive, waxba aanu ka tegin, shay walbaba in Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala uu ku xusay. Oo haddan aayaddan hadda inta aanu qaadanay qeybta risqigeeda keliya, qolyaha waxay la aadeen yani dhanka waxay la aadeen xagga ee biology, oo waxay la galeen abla ablayntii xayawaankay la galeen, Arsaaqdooday la galeen. Qolo kale waxay la galeen dhan psychology, kuwa waxay la galeen xagga sociology, kuwa waxay la galeen xaggii aqdaarta la xiriirtay. Ilahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Aayadan iyadoo isa ay tahay, haddana dad baa si khaldan u daliishaday. Oo khaladka waa maxay? Waa nimanka la yidhaahda alqur'aaniyuun ee aaminsan qur-aanka wixii ka soo haray inaan la daliishan karin, iyagoo dagaal iyo weerar ku ah xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxay diidan yihin xujiyat sunna. Waa group intaa soo jireen ahaa oo asaaskiisu xagga iyo Bakistan iyo Masar iyo markii 70-meeyadii meelaha kasoo baxay ama makasha kasoo daahiray oo nagu soo maray filq war adyaani waxa ay yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo inta ay soo mareen. Haddaba qolyahan waxaa moodaa say usoo socdeen, innagana lugbu ayay nala soo galeen oo ma aragtay, ma aqaan wixii cusub caalamkaa jecel miya. Dadku waxaad moodaa in hadda webabkaba aad ka helaysid dad Soomaaliya oo walaha marka u ololeynaya, iyagoo le maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddii la yidhi, maxaa looga baahanya? Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala intaasoo aayad wuxuu leeyahay: waanzalna ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aan kitaabka ayaanu kuu soo dejin litubayina, inaad adiga caddaysid. Nebiga inuu caddeeyaa la rabaa. Oo Ilahi subxaana wa tacala intaasoo aayadba wuxuu ku leeyahay, maaragta, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga wuxuu sheegayay waa waxyi uun, yani salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo axaadiidaas oo dhan oo salaad, hadda salaad jumlaha qur-aanka noogu qoran, wa aqiimu salaata unbaa noogu qoran, laakiin duhur afara iyo casr afara iyo maqrib saddexa iyo cisho laba la tukanayo iyo waa la gaabiyaa iyo suuradaasaa lagu aqriyaa iyo waa la rukuucaa iyo saasaa la aqriyaa nooguma qora. Sunnada ay noo cadaysay. Markii sunnada haddii dariishada lagala baxo, macnaatoo diinka diyaar uma nihin wey. Haddaba Ilahay markuu le maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waa ay tahay, laakiin marka laga hadlaya tafsiir alqur'aani maca alwaxyi, walidalika tacbiirka almasdaraan halka la dhihi laha almasdar wey, labadoodu hal masdar wey. Yani sunnada iyo qur-aanka lama kala saari kara. Maa saxa min asunati halkaabaa la marinaya. Aayaddan waa aayaddii uu leeyahay alimaam Shaafici: haddii xariga iyo leejaanka aan neefkayga ku hagay buu yiri, hadduu iga lumi lahaa qur-aanka ka dhex heli lahaa. Markuu leeyahay, yani dadku heerkaasay gaareen kalsoonida qur-aanka marka lagu qabo. Ilahay marka wuxuu leey: waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, summun waa kuwii dhagala xaqa aanan maqlayn, wa bukmun way afla yihiin oo kuwa ku dhawaaqaya ma fi ulumaati, ay hum kaa'inuuna fi ulumaati, gudcurana way dhex ahaadeen. Yani qofka markuu bal arag, saddex taswiir buu qur-aanku bixiyey. Taswiir ah qof aan dhegana lahayn, haddii Ilaahay ku idmaa aanan hadli karin, haddana wa fii nafsi lwaqti haddana gudcuradaa ku jira. Haddii le war hebeloo meesha ka soo bax, badbaada ma lahan ama maqlayo. Dadkii inuu u qaylo dhaamiyo uu yidhahdo war kaalaya halka kan iga qabtana awooddeeda ma laha, loomana jeedo, isna dadkii uma jeedo. Halkaasuu ku sugan waa qofka marka uu yahay kaadib biaayaati illah ama mukadib liaayaati illah jala wacala. Wuxuu leeyahy: man yasha illaahu, ruuxuu Ilaahay doonaaye, yudlilhu, Ilaahay wuu lumiyaa, waman yasha, ruuxuu doono rabb alcaalamiin, yajcalhu, wuxuu ka yeelaa kaa calaa siraatin, wadda kii ku dul taagan, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Ilahay fii siraatin ma dhiqin, wuxuu yidhi calaa siraatin, yani culuwi, waddada saxda ah ayuu lugta la helayaa wey. Qul waxaad tirahdaa ara'aytakum. Saddex mar bay aayaddanu soo laabanaysaa, mar iyadoo ara'aytakum ah iyo iyadoo ara'aytum ah iyo ara'aytakum. Saddexdaa marba waxaa lala gelaya xiwaar baa lala gelayaa mantiqi ah ee caqligooda lagu soo jiidanayo. Qul waxaad tirahdaa ara'aytakum, bal ii warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, aw atatkum, amaba ay idiin timaado, assaacatu, saacaddii yowma alqiyaamo, agayra allaahi, cidaan Ilaahay ahayn miyaad tadcuuna caabudaysaan oo baryaysaan u firdhan lahaydeen, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan? Kaba dhig haddii cadaabka Ilahay maanta hadduu iman lahaa o aad aragtaan ilka il, ama saacaddii yowmalqiyaama lagu yidhahda daqiiqada kadib bayba qumaysaa, ama si lama filaana iyadoo u dhacday haddii la arko, halka aad markaa aad wax weydiisan lahaydeen, u farxan lahaydeen waa intee? Walidaalika tajaarub hadda la sameey, experience nimankan atheistiga ah ee hadda leh Ilaahay ma jiro, inta qol lagu xiray baa markiiba alarmka un loo shiday, waxaa la arkay within minute qofkii lahaa Ilaahay ma jiro isagoo gacmaha taaganay waa la arkay. Ilahay subxana wa tacala mithaalkan uu bixinaya. Maanta haddii ay tii xaqiiqda ay timaado oo cadaab samada uu ka yimaado ama ardada ay cadaab uu ka yimaado, halkaad u farxanaysaan waa xaggaasi jala wacalaa. Bale haddaydan jawaabta idan bixinin, madaxadayg dartii anaa idinkaga jawaabay wey. Iyaahu, Ilaahay baa tadcuuna caabudaysaan, isagaad baryaysaan. Fayakshifu, Ilaahay wuxuu faydayaa, maa kiibuu faydayaa, tadcuuna aad baryayseen, ilayhi, ilaa kashfihi, in laydinka faydo, in shaa, hadduu Ilaahay doono.
Watansawna, waadna halmaamaysaan, maa tushrikuuna, waxaad Ilahay u shariig yeelaysaan. Waana sida yani maa tushrikuunana waad halmaamaysaan, shirkigiinana waad halmaamaysaan buu Rabbulcaalamiin yidhi. Waana markay dhabta taagantay oo Qur-aanku uu inoo suuradeeyey, yani xaaladda xun marka la gaaro, huwa aladii yusayirukum fi lbaxri, markii lasoo waday Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makani wadanuu anahum uxiita bihim dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markii xitaa doonida ay saaran yihiin, dhabtu ay noqoto oo dabayshu afarta gees ay ka timaado, ay is yidhaahdaan waxaa la gaaray laxdadii ay doonidu ay qallibmi lahayd, way og yihiin xaaladaas waxaa lagu badbaaday inay tahay Ilahay in gacmaha loo rito, markaaba Ilahay baryaan. Idan shirkigoon waa inta aanay dhabta aanu iman oo bahashu ay dadku iska barwaaqaysan yihin, laakiin marka xaaladdu xaalad xun ay gaarto, watansawna maa tushrikuun, watansawna waad halmaamaysaan, ama idinka xusuustaa, watansawna watatrukuuna waad ka tegaysaan. Ila nisyaanku labada macno buu ku yimaada. Walaqad wallahi arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin, ummadaanu u dirnay, min qablika, adiga hortaada ahda rasul baanu u dirnay, kadibna way beeniyeen baa halkaa ku jirta. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabanay, bilba'saa'i, faqri, iyo wadaraa'i, xanuuno. Xanuun baa Ilahi subxaana wa tacala. Marka alba'saa waa faqriga, wadara'na waa suqmiga iyo xanuunka iyo cudurrada Ilahi subxaana wa tacala dadka uu ku ridayo. Ama bilba'saa'i xarbad baa Ilahay magaca madaxa u geliyey, iyo wadaraa'i abaar baa Ilahay madaxa u geliyey. Yacni lacalahum bal inay yatadaracuuna, ay likay yatadaracuu, say Ilahay isugu bihinbihiyaan, inay Ilahay u tadarucaan. Ilahay subxaana wa tacaala marka uu addoommadiisa cadaabka uu ku qabanayo amaba imtixaanaadka uu keenayo ama dadka lagu keenayo maalan abaaraha ama dadku ay dhibaato ay ku imanayso, ujeeddada waxay tahay waxaa la rabaa dadku inay dareemaan inay addoomo Ilaahay u yihiin oo gacmaha ay ritaan. Ilahayna markuu intaa uu Rabbulcaalamiin jala uu la socdaaye, addoonnimadaada dhabta markaad Ilaahay u muujiso jala wacalana marka inuu kaa faydo. Lacalahum yatadaracuuna, ay likay yatadaracuu, say Ilaahay isugu khushuuciyaan oo isugu dhuldhigaan oo Ilaahay isugu bihinbihiyaan baanu ugu qabannay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum, falowlaa fahallaa maxaybaa, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, faqrigii abaarihii aanu ku qabannay ama cadaabkeenna, tadarucu, maxay Ilaahay isugu bihin bihin waayeen? Walaakin hadalkaas ayaa dib lagu laabanaya. Walaakin inta ay Ilaahay isu bihin bihin lahaayeen maxay sameeyeen? Walaakina qasad, wayba engegtay, quluubuhum, quluubtooda, wazayana lahum ashaytaanu, shaytaankana wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kaanuu yacmaluunahu, waxay sameynayeen baa loo qurxiyey. Waxay ahayd marka qofkii inuu darsi uu kala baxo markuu cadaab yimaado, markay abaaruhu ay yimaadaan, markii faqri u yimaado, markay qofka xanuuna ay ku yimaadaan. Waxaa la rabaa qofki inay wuxuusu darsi u noqdaan. Halkii ay darsi kala dhex bixi lahayeen meesha oo ay dhihi lahayeen Ilahay wuu idi imtixaane, wallah jala wacalaa idaa axaba cabdahu ibtilaah, Ilahayna addoommada wuu imtixaanaa, meeshii Ilahay ugu dhowaan lahayn baa waxa la qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kaanuu yacmaluun. Falamaa nasuu, markii ay halmaameen, maa shay ay halmaameen, shaygaasoo dukiruu lagu wacdiyey, bihi maagaba, fataxnaa calayhim, waxaanu u furnay, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa loo furay, adduunyadoo dhan baa loo furay, wax alla waxay u baahan yihin baa la siiyey. Xataa idaa farixuu, markay farxeen oo isdhigteen, bimaa kii ay ku farxeen, uutuu la siiyey, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si kada ah, fa idaa hum waaba iyagoo mublisuuna aayisuuna, kuwii quustay ah. Qur-aanka waxaana la barayaa hunaaka sunna ilaahiya. Asuna alilaahiya waxay ka koobantaa saddex faqray ka koobantaa. Asuna alilaahiya maca alcaasi, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab buu u keenayaa yar oo iska khafiifa, la rabo inuu isgarto oo markaa xarigii dib usoo dhufsado, uu yidhahdo yaa rabbi tubtu. Wuu garan waayo, soo maha? Waa loo sii furaya albaabada, wax kasta ee u baahan yaha la siinaya, waa loo sate dheeraynaya, adduunyada loo furaya. Waatan Qur-aanka uu tilmaamaya xataa aakhir suurata Ghaafir Ilahay uu tilmaamaya, wax kastaa loo furaya. Markuu isdhigto, is yidhaahdo wax walbaba adaa iska leh, waxaan la sheegay waxba kama jiraan, oo qaacidadii ahayd sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun iyo qaacidada ahayd waumli lahum fi tacaamul maca sunan illahi alkowniya fi lcaasi la xiriirtay, markuu isdhigto ayaa waxaa leeyahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii la gaaray ayaa waxaa leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay. Markii qaacidada lasoo dhaafay, akhadnaahum baktatan baa imanaysa. Marka tii saddexaad baa imanaysa. Hal mar baa waxaa arkaysa ummado dhulka lala gooyey, ummada taariikhda ka baxday, ummada juqraafiga aanan ku qornayn, ummada zamankooda dadku ay xadidi la-yihiin, meelay mareen la waayey. Waana nafs shay maca hadihi sunna fi suurati Alacraaf.
Was'alhum can alqaryati alatii kaanat marka la soo waday baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi. Maxaa dhacay marka? Kuwii wanaagsanaa ayaa la badbaadiyey. Falamaa catuu camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Intii soo hartana daanyeere iyo doofaarraa Ilahay subxaana wa tacala u rogow. Jala wacala wuxuu leeyahay faqutica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qowmkii duburadooda ayaa la gooyey ee waa la dabar jaray wey. Faqutica daabiru lqowmi, qowmkii waa la dabar jaray, waa la dabar jaray, aladiina qowmkaasiyo dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu mahad baa lilaahi ilaah u ahaatay rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. In ummadaha sidaas oo kaleah ilahay ardada guudkeeda uu ka qaryahay, mahad bay Ilahay subxana ilahay baa mahad ku leh. In dadkaasoo kale la waay, Ilaahay baa mahad ku leh. Idan mar hadduu daalim yahay, daalimka inuu baxay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad tirahdaa ara'aytakum, waa kii haddana khitaabkii labaad ee xiwaariga ahaa, ara'aytum, bal ii warrama, in akhada Allahu, hadduu Ilaahay uu qaato oo uu qabto dhufsado, samcakum, maqalkiinu aaladiiba laydinkala tago, iyo absaarakum, aragyadiinna, wa khatama, la daboolo, la aanburo, calaa quluubikum, laabihiinana la daboolo, man waa kuma kee, ilaahun ilaah waa kee, ilaahaasoo hayrullahi ilaahay aanan ahayn oo ya'tiikum idinla imana bihi ka? Maqalkii baaba la waayey, out of the blue, waxba ma maqlayo. Araggii baa la waayey, waa kee Allaha soo celinaya? Waa aayadihii la midka a ilaahum maca Allahdi Ilaahay uu lahaa weeye fii suwar. Qul waxaad tiraahdaa haddana man ilaahun hayr llahi atiikum bih. Undur, haddaba u kuurgal, kayfa sidii nusarifu aanu u rogrogayno al aayaati aayadaha, ama nusarifu aan u soo celcelinayno. Walidalika kalima tasriif fi lqur'aani waxaa qurux badan inay noqoto takraar, leanno sarafa, sarafa kada, sarafku waxa weye waa shay soo noqnoqonayo. Sidaan u soo celcelinayna bal arag. Uma hum iyaguna yasdifuuna, ay u jeesanayaan. Qul ara'aytakumaa, kii saddexaad waa kan, bal ii warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan, si kada kada, marka waa shay muuqato oo by surprise qofki wuu muuqda, aw jahratan, ama iyadoo muuqato aan laidiin qarin, hal yuhlaku, miyaa la halaagaya, ila alqowmu, qowmkii mooyaane, aldaalimuuna, daalimiinta? Ma cid kalaa meeshii la waayaya idinka aanan ahayn? Aayaddan iyadan habkaasi marka u dhigta waxay la mid tahay aayadihii fii suurati Alacraaf oo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay bayaatan hadduu cadaabka u yimaado ama iyagoo habeenkii horhorda in Ilahay subxaana wa tacala uu ku keeno. Wamaa nursilu, diri mayno, almursaliina, rususha, ilaa mubashiriina, xaale ay yihiin mooyaane kuwii bishaaraynaya, liman aamana biljanna, wamundiriina, xaale ay yihiin, liman kafara binnaari. Qofka mubashiriin weeyo oo dadka mu'miniintay janno ugu bishaaraynayaan, waa mundiriinoo kufaartii bay naarta ugaga digayaan. Faman aamana, ruuxii rumeeye oo aslaxa, camalkiisa hagaajiyay, falaa khawfun calayhim, duulkaasu baqdinu ma dul ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwii tiirana mayan ahaan wey. Waaladiina kuwii kadabuu beeniya biaayaatina, aayaadkeena, yamasuhum waxaa gaaraya alcadaabu, cadaabkii, bima kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, fallaagoobidooda sababteed iyo daacadka baxooda sababteed buu cadaabku la gaaraya. Qul waxaad tidhahdaa laa aquulu lakum, aniga haddaan Muxamed ahay idima lihi, cindii, aniga agteeda waxaa ahaada, khazaa'inu llahi, Ilaahay khasaa'intiisa, Ilaahay kaydadkiisaan hayaa anuu idima lihi, ama mafaatiixu khazaa'in illaah, kaydadka Ilaahay oo arsaaqda iyo raxamaadkiisa iyo xoolihii loo baahnaa, khasaa'intii ay ku jirtay, khasnadihii ay ku kaydsanayd, anigu furyaasheeda ma hayo. Walaa aclamu lghayba, waxa qarsoonoo ciladna waan ogahay idima lihi. Walaa aquulu lakum, idinkumana lihi, inii anigu malakun, malag baanahay, taana idima lihi. In attabicu maa attabic, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilay, wixii lii waxyooda mooyaan. Yani bimacnaa anigu bashariyad, fi xuduud albashariya aan ka hadlaya, bini aadam baanahay, aadanaanahay idinkoo kale ah, oo Ilaahay khasaa'intiisana gacanta kuma hayo, oo ciddaan doonan wax ma siin karo, ciddaan doonan wax uma diidi karo, wax qarsoon oo berri waxay dhici doonaan ma ogiyo. Laa amliku linafsii nafcan walaa dara walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri, aayaddii ahayd wey. Walaa aquul lakum inii malakun, idima lihi anigu malag baan ahay idima lihi, laakiin nin waxaan ahay bini aadam rasuula oo waxyiga loo soo dejiyay un saa ugu daba fayshan wey. Qul waxaa tiraa hal yastawii, ma siman yihiin haddaba, alacmaa, kanaan indhaha, kan indhaha aana lahayn, iyo walbasiiru, kan wax arkaya? Afalaa tatafakkaruun, miyaydan caqliga dib ugu laabanayn wey? Miyaydan fakarin, maskaxda aydan ka shaqaysiinin? Alacmaa ee xaqa aanan arkayn, albasiir iyo kan xaqa arkaya. Waandir, dig Nebi Maxamedow, bihi, Qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya, An yuxsharuu, in la kulmiyo, ilaa rabbihim, rabbigooda loo soo kulmiyo kuwa ka baqaya, kuwa ugu dig. Laysa lahum, xaaluusan u ahaanin marka lasoo kulminayo, min duunihi, Ilaahay sokadii, waliyun, mid arrinkooda tawaliya, walaa shafiicun, mid u gargalyoodo erga u ah. Lacalahum, bal inay yattaquuna, ay dhowrsadaan, fii saa'iri xayaatihim, noloshooda inta ka harsan. Culimadu waxay dhaheen aayaddan waxay ka hadlaysaa fi lcusaati, qofka caasiga ah ee noocan ma mu'minkana ah, laakiin dembi baa ka dhacay. Waa mu'min, Ilahay wuu rumaysan, lakin waa caasi. Waxaa la leeyahay Qur-aanka bal ugu digo, waxaa laga yaabaa waqti inuu yimaado ah laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, lacalahum yattaquuna fi saa'iri xayaatihim, inta harsan inay bal dhowrsadaanoo oo zinadii lagu mashquulsanaa iyo khamradii la waday iyo wixii ummadda dhicida la dhacayay iyo waxay ka istaageen oo Ilahay subxana wa tacala usoo laabteen. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum. Aayaddanna waxay la mid tahay aayaddii Suurat Alkahfi kusoo aroortay oo kaleo, markii ay dhibsadeen nimankii saadaad Quraysh, raggii iyagu muuqmuuqday ahaa VIPs ahaa, haddii local term marka la isticmaalo, dadkii u muuqday inay ahaayeen dadka ugu waaweyn oo mala ah, hadday ay noqon lahayn qolyaha iyagu dabaqada xoolaha leh, dabaqada ashraafta ah, dabaqada dadku ay ka dambeeyaan, dabaqada farkufiiqa ah. Qolyahaas ayaa waxay dhibsadeen nebiga markay la kulmeen bay waxay diideen inay ag fadhiyaan niman iska fuqaraa, Bilaal iyo Suhayb iyo gruub sidaas oo kale ah iyo asxaabu sifay dhibsadeen. Marka waxay jeclaysteen markii nebiga ay la hadlayaan in iyaga meeshii khaali looga dhigay, maadaama ay yihiin dad VIP, maqaamkooda la dejiyo. Waxay yidhahdeen: "Haddaad nala kulmays, bal dadkaa naga daa." Walidalika nebiga waa tii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku citaabay Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum markuu yimid oo "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah." Nebigana uu nimankaasoo kale uu la fadhiyay. Nebiga xoogaa mar wuxuu dhibsaday ninka kan iska soo galay qoladaana, xoogaha wuxuu diiday nooca ma in ama isdhahaan bal ninka kan bal arag indhoolka meesha yimid. Ilahay subxana wa tacala min fowqi sabci samaawaati cabasa watawalla an jaaءahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfachu dikra. Markaas waxa ama man istaghnaa fa anta lahu tasada. Ninaan diinba shaqa ku lahayn miyaad adigu ku mashquulaysaa? Laakiin qof kuu yimid, jaaaka, isagoo xaglinayo kuu socda, wa huwa yakhsha ah, yani Ilaahay ka baqaya, fa anta canhu talaha, ma ka mashquulaysa? Waa tan la yidhi. Waatuu nabiga sal ly sl wuxuu dhihi jiray: "Hada aladii caatabanii Rabbii fiihi", waa kan Ilahay subxana wa tacala igu dagaalay buu dhihi jiray. Haddaba nabiga sal alla alay waslam waxaa le: "Walaa tadrud aladiina", kuwii ha eryin, "yadcuuna", caabuday, "rabbahum", rabbigooda, "bilghadaati", aroortii, iyo "walcashiyi", galabihii, yani galabtiina caabuday. Waa dad cibaadadooda joogta ay tahay, waa labada gelin dadku ay shaqada ay u dareeraan ama u dareeraan. Qofka markuu shaqada uu ka yimaadana gelinka dambe mid baa raaxaysa ama mid baa subxi inta hurda galabtii shaqeeya. Labadaa waqtiba iyagu cibaadada Ilahay ku mashquulsan yihin. Yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajhahu, Ilahay wejigiisa, dan kale ma laha. Maaha dad leh shilmaan haliisoo tuura maaha, laakiin yuriiduuna wajha. Maa calayka, adiga dushaada ma ahaane, min xisaabihim, iyaga xisaabkooda, min shayin, waxba kaama saara. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtan kaana calayhim, iyaga dushooda, min shayin, waxba kama saara. Iyagana ku xisaabi maayan, adigana ma xisaabaysid. Oo markaa fatadrudahum, aad eridid, oo fatakuuna, aad ahaatid, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Aayadaha nebiga sal ly slam hadduu qarin lahaa Qur-aan, aayaduhu qarin lahaa. Waa aayadaha aad iyo aad u kulkulul ee nebiga la leeyahay dadkaa faraha ka qaad. Xataa ambiyaduna way ahaan jireen: "Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu", yani anugu ma eriyay kuwan, "inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun." Dadkan iyo rabbigooday u socdaan, iyaga rabbigooda ma kala dhexgeliya, meeshana ka saari maayo. Weligoodna nimanka VIP da ah ee almala lagu magacaabo, Qur-aanka wuxuu adeegsaa termkaasu adeegsaa almala, nimanka lagu magacaabo oo indhaha buuxiya oo dadka mar walbaba qabqablayaasha ah, dadka hor digdigleeyahay oo isu u muuqda dadka inay ka wada sarreeyaan, shuqulkaasay lahaan jireen. Waxay rabaan maalin gaara iyo meel gaar ah iyo waxay gaaraan hadal gaar ah si gaara in wax loogu sheego iyo shuqulladaasi markay yaqaanaan. Nebiga waxaa la yidhi qoladaas ku ag joogta iyo Suhayb iyo Bilaal iyo faraha ka qaad. Wakadalika, sidaasoo kalean, fatannaa, isugu imtixaanay, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale. Waa laysku imtixaanay oo se la isugu imtixaanay. Kii haniga ahaa ee hodmanaa baa kii isagu faqiirka ahaa lagu imtixaanay, kii fayoobaa waxaa lagu imtixaanay kii isagu xanuunsanaa, kii madaxda ahaa, kii isagu shacabka ahaa. Dadku saasaa madaxa la isugu jiraaw. Liyaquuluu, inay yidhaahdaan: "Ahaaulaa'i, ma kuwaaba, mana Allaahu, Ilaahay u galladaystay, calayhim, iyaga dushooda, min baynina, dhexdeena xaalay ahaadeen." Yani waxaa la isugu imtixaanay kan faqiirka inuu yidhaahdo, ma aragtay, inuu yidhahdo: "Ma kuwaasaa Ilahay subxana wa tacala wax siiyey?" Amaba aayaddan siyaaqeeda aan kusii soconno, yacni waxay la mid tahay, waxaa fasiraysa aayaddii ahayd: "Low kaana khayran ma sabaquuna ilayh Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Inay yidhaahdaan, okay Maxamedow, xaqan adigu aad sheegaysid, ahaulaai mana Allahu calayhim min baynina, ma kuwaasaad leedahay jannay geli doonaan? Ma nimankan dharkooda uu jeexjeexan yahay oo shalay nin walbaba isagoo aabihii la intuu kuu yimid, dad wareersan oo adiga kuu yimid, miyaad leedahay jannada idinkaga horeeyaan? Yani macnaha saas oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi alaysa Allahu, soo Ilaahay ma oga, alaysa Allahu Ilaahay jala wacala bicalama, soo ma oga, bishaakiriina kuwa isaga uma hadnaqaya. Dadka kan Ilaahay subxaana wa tacala ay uma hadnaqeen wey. Shaakirka halka kan shukrigu shukri qalbi ah iyo mid lisaani ah iyo mid camali ah baa jira. Saddexdaba ay ku sifoobeen nimanka kan. Midka qalbiga ah waa midka qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta uu arko qof isaga ka liita, inuu Ilaahay halkaa wadnaha iyo qalbiga uu ku hayo, laabta uu ku hayo, inuu Ilaahay qofka kan tafdiil uu siiyey, iyo marna inuu carabka uu ka yidhaha alxamdu lilah, iyo camal oo ah yani bimacnaa qofkii Ilahay gacantu wax u geliyey, shukriga waa inaad bixisid weye. Noocan ma Ilaahay subxana wa tacala awood buu ku siiyey, awooddii waxay u baahan tahay meeshii lagu talagalay inaad ku bixisid, salaadii, jihaadkii iyo wixii la midka ahaa. Ilahay caqli buu siiyey, caqligiisa inuu khayrka u adeegsado, wahaakada dawaaleyk. Waidaa jaa'aka, haddii ay ku yimaadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadkeenna, faqul waxaad ku tiraahdaa, faqul dheh, salaamun nabadgeli calaykum dushiina haat. Yani waa kelimada ugu wanaagsan ee qof bini aadam lagu soo dhaweeyo, soo dhaweew. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu waajibiyey, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ku qoray, alraxmata, naxariis. Ilahi subxaana wa tacala isaga isku waajibiyey. Kataba rabbukum calaa nafsihi iyo kataba calaa nafsihi araxma isla suuradda ah, oo macnaheeda ay tahay Ilahi subxaana wa tacala cid ku waajibinaysa malaha, isagaa isu waajibiyey, isku waajibiyey jala wacalaa. Annahu man camila minkum suu'an. Haddaba marka kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, raxmaddaa iyada ah maxay tahay? Annahu ruuxii ama anahu shani dheh, annahu biannahu shaniye, man camila ruuxii sameeya, minkum idinka xaalu idinka mid ahda, suu'an xumi, bijahaalatin si moogaal ahna u sameeya, isagoo warba aananu hayn baa dembi ka dhacay, huma taaba, markaana tooba keenay, min bacdihi, dembigaa markuu ku dhacay kadib oo isagoo dhoohan dembigii uu ka dhacay, wa aslaxa, camalkiisa hagaajiyaayey, fa annahu Ilaahay gafuurun inuu dembi dhaaf badan yahay, raxiimun inuu naxariis badan yahay jala wacala. Ilan dembigu dembiga tacamudkaa daran, laakiin qofka markuu yahay inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala, qofka isaga oo aanan ogeyn, badanaa dunuubta markay dhacdo ishiibaa ku dafaysa adoon aadan ogeyn, kelmad baa markiiba kaasoo fakanaysa aduu wixii aadan ugu talagelin, qofkii waxaa arkaysa xaaraantii markiiba iska dhexgalay bijahaala, waa si oo qofka maankiisa isagoo aanu joogin buu ku dhacaya. Xaaladdaa markay dhacdo, laakiin waxaa la rabaa walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, qofki inuusan sii daa'imin bahashi, laakiin markiiba uu tooba keena. Halkaa marka Rabbi baa kuu jooga jala wacala kuleh, waxaan kaa rabaa un keliya attawba uma islaax maa afsadtahu, qaladkii kaa dhacay inaad hagaajisid, haddana gafuur raxiim waa jala wacala. Dhowr qira'a ku jira iyo tawjiihaad oo na soo maray. Wakadalika sidaas ayaa nufasilu caddaynaynaa, ay kamaa fasalnaa sidaan usoo caddaynay aayadihii hore ayaan al aayaati aayadihii aanu caddaynaynaa. Walitastabiina litaclama alxaqa, liyatabayana laka alxaq, xaqa suu kuugu caddaado, iyo walitastabiina si ay u muuqato ay u caddaato, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta waddadooda si ay u caddaato. Qiradan markaan aqrino walitastabiina sabiilu lmujrim, maxaa ilaha sabiil waxay ka mid tahay ta'niith iyo hadihi sabiil iyo hada sabiil baa suurtagal, maadaama ay tahay marka walitastabiina si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin. Qirada kale walitastabiina sabiila almujrimiin, si aad u caddaysatid oo adiga aad noocan ma ay aan waxba kaaga darsoomin oo adiga aad u caddaysa u dul istaagtid baan u caddaynaynaan, waa lagu tawjiihiyaa. Qul waxaad tidhahdaa inii nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbud aladiina kuwii inaan caabudo, tadcuuna aad caabudaysaan idinku, min duuni illahi, ilahay sokadii, anigu kuwaa shaqa kuma lihi. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu raaci maayo, ahwaa'akum, hawadiina anigu ma raacayo. Qad dalaltu waan lumay, idan ay in ittabactu ahwaa'akum, hawadiina haddaan raaca waan lumay. Wamaa ana aniguna ma ihi markaa min almuhtadiina kuwii hanuunsamay ka mid mihi. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu ii warrama, qul waxaad tidhahdaa inii anigu calaa bayinatin baan ku taaganahay, bayinaadaasoo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idina waad beeniseen, bihi kaa taa bal iiga warrama. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu calaa bayinatin bayine ayaan ku taaganahay, bayinadaasoo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Walxaal kadabtum qad kadabtum aad beeniseen, bihi kaa aan ku taaganahay aniga.
Yani bimacnaa bihiga marka waa macnaha bayinada ay wadato, oo ma aragtay, macnaheeda maaha bihaa baa la dhihi lahaa, laakiin macna albayina ayaad adinku beeniseen wey. Maa cindii, anigu agteeda ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dadejin weydiinaysaan oo leeyihin cadaabka hala inoo keena hadda. In alxukmu, ma alxukmu, xukunkii ma ahaanin, ila lilah, ilaah buu unbahada, isagaa xukminaya. Yaqusu alxaqa ay yaqdi alxaqa, ay culimmadu ku fasiraan xaqa isagaa xukmiya. Wa huwa ilaahay khayru lfaasiliina, inta wax xukmisa ayuu ugu wanaagsan yahay jala wacalaa. Amaba yaqusu alxaqa, ilahay xaqa ayuu bayaaninayaa. Yaqusu alxaqa ay yaxki alxaqa, xaqa ayuu sheegayaa. Intaa iyo maaragtay macaani kala duwan oo na soo marto iyadoo dheer. Qul, waxaa tiraa, low ana cindii, agteyda hadday ahaan lahayd, ma tastacjiluuna bihi, waxaad dadejin weydiinaysaan haddaan gacanta ku hayn lahaa, cadaab inaan anytime soo diri kara hadday dhici lahayd, laqudiya alamru, amarkii baaba la xukmin lahaa, beynii wa baynakum, aniga idinkaba mar horaan kala dhammaan lahayn, arrinku mar hore mafruuq minhu noqon lahaa. Wallahu ilahayna aclamu, allihii cilmi badan wey, biaalimiina, dhaalimiinta allihii ku cilmi badan wey. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Aayadda 59aad min suurati Alancaam, ilahay wuxuu le: wacindahu, ay cinda Allahi, ilahay agtii waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, haybka furayaashiisa ahaaday, laa yaclamuha, xaal aanu ogeyn, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Ama laa yaclamuhaa dheh, ma oga, waxba ha xaaladaynin haa oo qeybkaas ma oga, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Ilaa huwa dheh, ilaahay mooyaane cid kaloo og ma laha. Wayaclamu, ilaahay wuxuu og yahay, maa fi lbari, berigii wixii dhex ahaaday, iyo walbaxri, badda wixii dhex ahaaday ku dhex jira ilahay wuu la socda. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen geed ma dhacdo, ilaaba haddii ay dhacdo, yaclamuha, ilaahay wuu og yahay. Walaa xabatin, xabad oo soo baxaysa, gelley iyo masage miday doontaba ha noqoto, oo fii dulumaati alardi, ardada gudcuradeeda ka soo baxaysana ma jirto. Walaa ratbin, mid qoyan ma jirto. Walaa yaabisin, mid qalalan ma jirto engegtay, ilaaba hadday jirta, fii kitaabin, kitaab bay ku qorantaho, mubiinin, la yaqaan. Caalamku iyadoo la marayo alfeyn wa shwaya wuxuu ka hadlaa system kale leeyahay inuu ixsaa'i samayn karo, ama wax walbaba in markaa la habeyn karo, ama digitalize ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo. Jala wacalaana wuxuu leeyahay: arag caleemaha geed, waa inta geed Ilaahay subxaana wa tacala hadda abuur. Ogow, geeduhu markii aad geshid biology ahaan oo dhirta u dhadhacdid, inta geedu Ilaahay abuur bu wuxuu rabulcaalamiin leeyahay maa min caleen oo meesha taagan waa la socdaa. Wax kasta ee soo baxo, waxaan cunna iyo waxaan tuurna, waxaan ku dul soconna, wax la shiita, wax masaga, wax walbaba waa la socdaa. Bal wuxuu la socdaa kuwa meesha muuqda ku yaalo iftiinku ahaya mahana, fii dhulumaati alard, fii dhulumaati alardi, hadda lakabyada hoose ee dhulka laga hadlaya maha, cala alardi maaha. Walaa radbin, hadday qoyanta, walaa yaabisin, hadday ingeganta, kasoo tago haddana bari iyo baxri, intaba Ilahay waa la socda, ila fi kitaabin mubiin. Wax isaga daran male jala wacala. Ilahay subxaana wa tacala uu ogyahay. Walidalika mafaatix alghaybi waxaa lagu fasiray in Allaha cindahu cilmu saaca. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ogyahay, cindahu waxaa aatay cilmu saaca, wuxuu rabbulcaalamiin la socdaa wax alla wixii yacni qofka goortuu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo iyo dadku waxay cunayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waa shantii xadiidka iyo aayadda lagu sheegay: wacindahu cilmu saaca in Allaha, maxay ahayd aayaddu? Wacindahu cilmu, in Allaha yaclamu hayba asamaawaati, ma ahayd aayaddu? Wayaclamu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami. Ilahay subxana wa tacala wuxuu la socdaa wayaclamu ma fi larxaami, wixii raximada ku jira Ilahay subxana wa la socdaa. Geydkan soo degay la socda rabbulcaalamiin jala wacala. Wuxuu la socdaa haddana wamaa tadri nafsun maada tagsibu hadan, waata aayaddan raadinaya. Wamaa tadri nafsun, naf ma oga berri waxay heli doonto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meesha ay ku dhiman doontana naf garan karta male. Ilaahay intaas furayaasha isaga hay jala wacala. Jala wacala wuxuu le: wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye yatawafaakum, ruuxda idinka qaadaya, bileyli, habeenkii. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad dhacsanaysaan ood kasbanaysaan, binnahaari, maalinkii. Uma yabcahukum, Ilaahay wuu idin kiciyaa, fiihi, maalinkii, liyuqdaa, in la xukmiyo, ajalun, in la xukmiyo, ajalkaasoo musaman la magacaaba. Maalinkaas wixii dhici lahaa iyo wixii markaa dhici lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala si loo xukmiyo ayuu idin kicinaya, waa idin toosinaya. Uma ilayhi, ilayhi inti ka ah ayuu marjicukum, laabadkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum, kadibna Ilaahay wuu idin waramayaa, bima kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan uu idinkaga warramaya. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii dirqin badan weeye, fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushood ayuu ahaaday.
Jala wacalaa. Wa huwa Ilaahay fowqa alqaahiru, kii dirqin badan weeye, fowqa cibaadihi, huwa fowqa cibaadihi, huwa jala wacalaa ahaada, ama fowqa cibaadihi, addoommadiisuu ka sarreeyaa, makaanatan wa rutbatan iyo mansilatan buu ka sarreeyaa jala wacalaa. Haddaba fow isagaa dirqiya. Qahriga waa qofku markuu kaa awood badan yahay ee ku kontarooli karo wax kasta, waxaad rabtid iyo waxaadan rabinna ku marsiin kara ayaa qahriga ah. Wayursilu, Ilaahay wuxuu diraa, calaykum dushiina xafadatan, kuwa idin ilaaliya, xataa idaa jaaa axadakum, markii midkiin uu u yimaado, almowtu, geerida ay u timaado, tawafatu, waxaa oofsada, rusulunaa, rususheenna oofsada, ruuxda ka qaada, walxaal hum iyagoo laa yufarituuna, aanan ka gaabinayn wey, ay laa yuqasiruun, aanan gaabinayn. Uma rudduu, markaa waa la celiyaa, ila Allahi, Ilaahay baa loo celiyaa, mowlaahum, mowlahoodii, alxaqi ee xaqa ahaa. Alaa baraaruga, lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, alxukmu, xukumkii ayaa u ahaaday. Wahuwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, inta xisaabta midka ugu degdegta badan. Adigu mashiinkaad doontid keen, highly sophisticated ha noqdo, casrigaad doontid gal, saad doonta wax u xisaabi dheh, adigu dhiigga wax lagu xisaabaa, dareenka wax lagu xisaabaa dheh. Ilahay wuxuu yidhi asracu alxaasibiin. Qul, waxaad tidhahdaa, man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya, min dulumaati albari, beriga gudcuradiisa iyo mugdidiisa yaa idinka badbaadinaya, walbaxri, badda, oo qofku markuu meel bahgooye ah oo safara uu ku jiro ama baddii oo noocan ma dooni uu dhex saaran yahay, xaaladaasoo kale waa kee kan idin badbaadinaya? Tadcuuna, xaalaad baryaysaan, tadarucan, kuwii Ilaahay isu bihinbihinaya, iyo wakhufyatan, qarsoodi. Walidaalika baashu markay meel xun ay gaarto ducada waa la kala qarsadaa. Taquuluuna, idinkoo leh, ama qaa'iliina, idinkoo leh, lain anjaana, wallahi hadduu Ilaahayna badbaadiyo, min haadihi, tan oo tana maanta aanu ku jirno, lanakuunanna, waxaanu ahaanayna, min ashaakiriina, kuwa Ilahay u mahadnaqa. Qul, waxaa tidhahdaa, Allaahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idin badbaadinaya, minhaa, taas ah hadda aad ka cabanaysaan, iyo wa min kulli karbin, iyo kurbo walbo idin haysa Ilah baa idinka badbaadinaya. Uma antum, intaa kadibna idinkuna, tushrikuun, waa shariik yeelaysaan. Waa xaaladaha lagu yaqaan mushrikiinta lagu yaqaan, xaalat arakhaa na shirki bay ku jireen, xaalata shiddana cibaadada laga helaa. Waxaase ugu daran qolada hadday sidaa ahaayeen in uu hadda maanta uu jiro casrigan qof labada xaaladoodba shirkigii ku jira, xaalat alrakhaa iyo xaalat ashidda, halka uu lahaa Ibn Taymiya, mushrikii zamanina agladu shirkan min mushrikiin awal uu lahaa. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa Ilaah alqaadiru, allihii karaw, calaa an yabcatha, inuu diro, calaykum, dushiina, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo min fowqikum, kor idinkaga imanaya, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostood ka soo baxaya, aw yalbisakum, ama inuu saa isku kiingeliyo, isku kiin dheeho oo isku kiin dhafo, shiican, koox koox xaalaa tihiin, oo yudiiqa, uu dhadhamiyo, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale xarbadiis, inuu isku kiin diro oo seefa isku kiin dhiibo oo baroon iyo baasuuka isku kiin dhiibo oo isku garaacdaan, Ilah wuu karaawe. Undur, bal eego, u fiirso oo u kuurgal, kayfa nusarifu alaayaati, aayadahaasaan u soo celcelinayno, u cadaynayno, u rogrogayno, lacallahum yafqahuuna, si ay likay yafqahu, si ay u fahmaan. Saddex cadaab baa meesha lagu sheegay: in cadaab dusha uu inoogaga yimaado, walciyaadu billah, ama dhulka in laynala jaro hoos cadaabka uu ka yimaado, iyo xaaladda saddexaad innaga markaa inaan islayno oo baaba iska dhigno. Xadiidkii saxiixa marka wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam Ilaah buu baryey, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalay. Marka waxaa laga aqbalay inaan ummaddan, ummatu Maxamed, cadaab aanu samada kaga iman. Ilah wuxuu kaloo ka aqbalay inuusan cadaab hoos aanu kaga keenin oo dhulka aan lala goyn. Laakiin mid saddexaad waa laga diiday buu nabiga sal alla alay wasalam, oo ah inaan islayno oo aan ibir iska dhigno ilaa markaa tasfiya ay gaarto. Taada waa laga diiday, waana tan ummaddanu ay u baabi'i doonto. Yani waqtigii aada ogeyd bay soo bilaabatay, ila alaanna waxay ummaddan ay ku baaba'ayso waa keliya iyada keliya inay isleedahay, ama ha noqdo kuwooda muslimiinta fima baynahum, ama ka umma marka laga hadlayo, cidday doonto ha noqoto, in baaba la iska dhiga. Marka nebiga sal alla alay wasalam ducadan Ilaahay subxaana wa tacaala kama ajiibin, laakiin haddaan la ajiibin ijaabadeeda wax kalea nebiga loogu bedelay, dib baa loo dhigo. Waana marka wax dadku ay yani wax kasta min sunan illahi ka mid in eber la iska dhigo, baaba la iska dhigo. Wakadaba, waa ay beeniyeen, ama wakadaba bihi qowmuka, qoomkaagii baa beeniyey Qur-aanka, walxaal huwa alxaqu, Qur-aankii xaq uu yahay. Qul, waxaa tiraa, lastu calaykum, anigu dushiina mahi, biwakiili, mid wakiil idinka ah. Likulli naba'in, war walbana, mustaqarun, meeluu ku sugnaado lagu taguu leeyahay. Khabar walbaba iyo war walbana meel uu ku sugnaado ayuu leeyahay. Yacni khabar walboo yimaada iyo war walba ee laisla dhex maro, mustaqarun, meeluu ku sugnaado Oo uu ku yeelooba ayuu leeyahay. Waa la gaari doonaa. Wasawfa taclamuuna, dib dambaan u ogaan doontaan. Yani bimacnaa warkaasuu iman doonaa wey. Waidaa ra'ayta aladiina, haddaad aragtid kuwii, yakhuuduuna dabaalanayay ama dhex dabaalanayay, fii aayaatina, aayaadkeenna. Alkhawdu fi laayaat waxaa loola jeeda alsab walshatm waltanqiis walintiqaad, in wuxuun laga sheegay aayaadka Ilahay. Faacrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex dabaashaan, fii xadiidin, sheeko, sheekadaasoo hayrihi, qur-aanka aanan ahayn, ilaa ay baabkaa ka baxaan oo baab kale ay ka hadlaan. Tanna waxaa lala hadlayaa asaxaaba ridwan ullahi alayhim, dadku wada fari ilaa meesha waxaa isugu jira dadkii waa la wada dhashay. Muslimkii waxaa la dhashay intaasoo gaalaa la dhalatay, intaasoo munaafiqiin, oo dadko dhan muslimiin maaha, waa bulsho wada dhalatay oo meel la wada jooga. Munaafiqiin baa ku jira, kafaraa ku jira. Haddii ay dhacdo majliska aad fadhidaan iyo fagaaraha uu idinku kulmiyo amaba aad ku kulantaan niman aayaadka Ilaahay duraya, idinka baabka ha galay. Aayaad kale waxay leedahay falaa taqcud macahum. Isla aayaad iyo aayaad kale wayna soo martay, yani ilaa baabka ay ka baxaan sheekada hala sii wadin. Haddaba marka waxaa dhici karta marka qaarkii qofka inuu iska halmaamo, halkaana xaraj bay dareemayaan saxbu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Markaasa waxa wa imaa yunsiyannaka, hadduusa ku halmaansiyo, ashaytaanu, shaytaan, falaa taqcud, ha fariisanin, bacda adikraa, markaad xusuusatid kadib, maca alqowmi aldaalimiina, daalimiinta la jirkooda ha fariisan. Haddana waxaa jira dad aanama ka maarmin meesha inay fariistaan, danaa isku keeni kara, hawl baa isku keeni karta, ama adigu waxaad ku khasban tahay meesha intaad tagtid oo aad dadkii wacdisid. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahan, yattaquuna, Ilaahay ka baqiyay, min xisaabihim, kuwa xisaabkooda, min shayin, waxba kama saara, walaakin dikraa, laakiin waana iyo caqli cilmin bay ku leeyihiin, lacalahum yattaquuna, likay yattaquu, say Ilahay subxana wa tacala uga baqaan. Meel markaad tagtid, dabcan munkarku saddex way wey: ama inaad gacanta ku zuulin kartid, ama inaad carabka ku zuulin kartid, ama qalbiga inaad ka nici kartid. Ma marka qaarkii markaad meesha tagtid ay suurtagal aanay ku ahayn, fadhigana fadhi aad ku khasbantaha uu yahay, adiga maa Cali hayra dikra, waanadaa unbaa ku saaran, hawl kaloo ku saaran markaa mala. Wadari aladiina, kuwii ka tag, ittakhaduu, ka yeeshay, diinahum, diinkooda, laciban, ka yeeshay ciyaar ciyaar, iyo walahwan ka yeeshay, wax markaa lahwi ka yeeshay. Lacibku waa kan ciyaalka lagu yaqaan, ka lacib sibyaani, walahwigana waa kan odayaasha waaweyn lagu yaqaano, garmadowga lagu yaqaan, jarta iyo waxaan loo fadhiyin. Diintooda saa ka yeeshay. Wagarathum, ay kadisay, alxayaatu, noloshii, addunya ay dhoweyd. Wadakir, waani, bihi, qur'aanka ku waani, an tubsala, intaan loo dhiibin, nafsu naf, intaan la halaagin weeye, bimaa kasabad, waxay kasbatay. Ibsaalku asal ahaan waa wax marka loo dhiibayo. Intaan nafsad loo gacan gelin halaagii, bimaa kasabad, waxay kasbatay sababteeda. Laysa laha, xaaluusan markaa u ahaanin, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, waliyun, mid arrinkeeda tawaliya, iyo walaa shafiicun, mid markaa u ergooda. Wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, wax kasta oo laysku furtana, laa yu'khad, laga qaadan maayo, minha, iyada. Yacni xaaladda intaan la gaarin, xaalad aanay nafsadda halaageedii aan intaanay gaarin heer wax u gargaaraya u hilinaya aanu jirin, intaanay gaarin heer wax kasta oo ay la timaado tira waan isku furanaya min alardi dahaban aan laga dhegaysanan, intaanay gaarin, maanta hadda hawaan toobeen weyo. Ulaa'ika, kuwaasu, aladiina kuwi weyo, ubsiluu, lagu halaagay, bimaa kasabu, waxay geysteen baa lagu halaagay. Yani bimacnaa xabsi lagu xayiray, loo dhiibay. Lahum, waxay leeyihin, sharaabun bay leeyihin, cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul ka samaysan, iyo cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun la xawiya, bima kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Qul, waxaa tidhahdaa, anadcuu, miyaanu caabudaynaa, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, ma laa yanfacuna, aan waxbana taraynin haddaanu caabudno, walaa yaduruna, waxba aanana yeelayn haddaan cibaadadooda aanu ka tagno. Wanuraddu, miyaa laynoo celinaya, calaa caqaabina, cirbaheena miyaa laynoo celinaya, xaaladii hore, gaalnimadii miyaan u laabanaynaa, bacda id hadaana Allahu, markii Ilaahay uuna hanuuniyey kadib, miyaan hadda iyo gaalnimo dib ugu celinaynaa? Kaladii, kii oo kale shanigiisa xaalu la mid yahay, istahwathu, ay lunsatay, ashayaaiinu, shayaaiinta, fi lardi, ardada ay ku lunsatay, xayraana, xaal u yahay kii wareersan, lahu, xaal u ahaaday, asxaabun, koox, kooxdaasu yadcuunahu, ugu yeeray, ila alhudaa, hanuunkii, qaa'iliina, xaalay lehin, i'tinaa, warkaale, noo kaale, isna aanu imanayn. Yani bimacnaa waxaan noqonaynaa haddii hadda maruu Ilaahayna hanuuniye kadib aan dib ugu laabanno inaan caabudno asnaamtii shalay aan waxbana tari jirin, waxna aanana yeeli karin, haddaynan caabudin ayaan dib ugu laabanayna, waxaana la mid noqonaynaa ninay shaydaanu, shayaadiintu ay duufsatay Oo xayraan oo wareersan, meeloo ka bilaaba aanu lahayn, halkaana ay u taagan yihiin dad ahlu khayr leeyihin, kaalaya khayrka noo imow. Yani qofku markuu wareersan yahay, wax kastoo loo sheegay ma maqlayo. Qul waxaa tiraa: ina huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa kaasa alhudaa hanuuna. Waa jumla ismiya. Huwa alhudaa, Ilahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa hanuuna. Wa umirnaa, waxaa layna faray, linuslima, inaan u hogaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood inaan u hogaansanaa layna faray. Wa an aqiimu salaata, salaada ogaa layna faray. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqaa layna faray. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuun ladiin kulminayo. Wa huwa Ilahay aladii macbuudka weeye khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, bilxaqi, xaqu abuuray. Wa yowma yaquulu, wadkur, xus, yowma maalin, yowma yaquulu, maalinka Rabbi uu leeyahay, kun lishay buu ku leeyahay ama nafsadii, kun ahaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu, kaana uu ahaanayo. Qowluhu, Ilaahay ooraahdiisa, alxaq waa midii jirta. Walahu, Ilahay waxaa u ahaaday, almulku, boqortinimada, yowma yunfakhu, maalinka la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo wey, oo markaa tii Israafiil wey. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa qarsoon kii la socda wey, washahaadati, wacaalimu shahaadati, waxa muuqda kii la socda wey. Wa huwa Ilahay alxakiimu, allihii falsan wey, alkhabiiru, allihii xogaala wey. Wabillahi towfiiq.